Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydaan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaana waa Muna's Home. Maasha Allah, maanta waxaan jeclaystay inaan idinka faa'iideeyo laba shaah oo kala duwan ayaan sameynayaa. Labadan shaahi marka maasha Allah waxay u fiican yihiin qaboobaha, hargebka, waxay yacni ka hortagaan hargebka, waxay kaloo ka hortagaan caajiska iyo daalka. Marka maasha Allah, shaahiga ugu horeeya waxaan ka sameynayaa nacnac ama miinta saad u taqaanaan. Sidaan ayuu u egyahay, asigoo qaleel ayaa jira iyo asiga oo yacni fresh oo qoyan. Hadda marka kan qaleelka ayaa ii yaalay, kaas ayaan insha Allah isticmaali doonaa. Digsiga waxaan kusoo shubtay biyo. Waxaan isticmaalayaa markaa shaqshaq yar. Haddii aadan haysanin midka aniga aan haysto, waxaad isticmaali kartaa, waad miiri kartaa hadhow inaad yacni digsigii biyo aad ku shubtid, miinti ama nacnac aad ku shubtid, kadib ayaad gadaal ka miiri kartaa. Laakiin ani sidaan ayaaba ii dhib yar, shaqshaqan yar ayaan haystaa oo aan ku shubayaa. Marka hadda halkan waa ujeedaan, waan ku shubay. Wax yar waxaan sugayaa ilaa uu kasoo karkaro. Waa kana, sidaan ayuu noqday maasha Allah. Asxaabta, shaahigan runtii lagama sheekeyn karo. Waxaan sugayaa marka ilaa caleenta qaybta kor oo dhan in ay yacni ay qoydo. Hadda saad aragtaan weli ma qoyna, si fiican markii u qoydo ayaan sugayaa. Hadda waa aragteen maasha Allah, aad iyo aad ayuu usoo madoobaaday shaahigeeni. Shaahigeeni waa kanaa, wax yar waan walwalaaqayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa sanjabiil. Marka malabne waad ku darsan kartaa, liin ayaad ku darsan kartaa ama sokor, sidaad jeceshahay. Sanjabiil yar ayaan ku darsanayaa aniga, qaraarkiisa ayaan jeclahay inaan ku cabo. Wax yar oo liin yarna waa ku daray. Asxaabta, insha Allah ila socda. Shaahigan marka maasha Allah faa'iido badan ayuu leeyahay. Difaaca jirka wuu adkeeyaa, hergebkana wuu ka hortagaa, qandho kale haddii ku hayso iyo xanuuno kale haddii ay jiraan aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin. Jir xanuunka iyo daalka iyo waxaasna wuu bi'inayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Shaahigan wuxuu u dhadhamayaa sida nanac kuleelka camal ayuu u dhadhamayaa, kuleel yar ayuu leeyahay. Marka maasha Allah, kuleelkaas ayaa waxaa ku dhahay wax badan jirka ka qabanayso, calooshan aad ayuu u socodsiiyaa. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadda wax yar biyo ayaan ku daray, wax yar waan dhadhamiyey, qaraar yar ayuu ahaa, marka biyo yar ayaan ku daray. Wax yar ayaan sugayaa ilaa uu kasoo karkaro. Caleenta ayaan ka bixinayaa. Caleenta mintiga markaan ka bixiyo yacni waa soo diyaarsanaynaa. Sanjabiil yarna waan jeclahay inaan ku darsado. Wax yar waxaan jeclahay in uu kuleel i ahaado oo aan dareemo yacni nacnaca aan ka dareemo. Marka sanjabiil yarna waan ku darsanayaa. Hadda waa kaasaa, intaas ayaa igu filan. Waxaan sameynayaa markaa sanjabiil yar ayaan ku darsanayaa. Sanjabiil yar markaan ku darsado iyo wax yar oo liin ah waan isku qasqasayaa, si fiican ayuu usoo karkaraa. Saad aragtaan, waxaan u baahanahay wax yar kale inaan soo shaqshaqo hadhow inta aanan ku shubin koobka aan soo diyaarsaday, inta aanan ku shubin wax yar waan shaqshaqi doonaa asxaabta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Nooca kalena waa idin tusin doonaa markii aan dhameeyo noocaani koowaad. Insha Allah walaal, haddii channelkeena aad ku cusub tahay, waa iga codsiyey, fadlan subscribe-ka ii saar, like iyo comment, dhiirigelin weyn ayay ii tahay insha Allah. Hadda waa kanaa, sanjabiilkii ayaan ku darsanayaa. Inta qaando aad rabtid ayaad ku darsan kartaa. Halkaas qaando ayaa igu filan. Liinta biyaheedana waa kaa, waa soo miiray. Wax yar liin biyaheeda ayaan ku darsaday. Waqtiga qaboobaha xilligan oo kale, jawiga markuu isbedelayo, hergebka uu soo laalaabanayo, ayuu aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Yacni maasha Allah, macaanna wuxuu leeyahay aan ku dhahay sida nanac kuleelkii camal oo laakiin shaah ah ayuu u dhadhamayaa. Marka waa kana, wax yaraan sugayaa markuu soo korkaro, waa soo miirayaa. Markaan soo miiro waan isku soo laabanaynaa anigoo koobka aan ku shubanayo. Wax yar oo qarfana waan ku daray saan ugu carfiyo. Carafta qarfaha aad iyo aad ayaan uga helaa. Marka hadda waa kana asxaabteena, shaahigeeni waa soo diyaarsanay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaanta, carafka kulli, wallaahi aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad tijaabisaan, aad ka warkeentaan. Wax caleen aad ku daraysid ma lahan. Aniga hadda qaraarkiisa ayaan ku cabayaa. Marka uma baahni inaan ku daro malab ama sokor. Haddii aad rabtid laakiin waad isticmaali kartaa malab ama sokor dhadhan ahaan saad yacni aad ugu cabtid.
Hergebka xitaa markuu ku hayo oo sanka yacni kaa xirmo, maasha Allah, aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa nacnacani. Sanka ayay kuu furaysaa, energy fiican ayaad ka helaysaa. Marka asxaabta, waa kana shaahigeena koowaad waan soo diyaarsanay. Waxaan kaloo idin tusayaa shaahiga labaad oo aan ka sameyn doono. Shaahi kale waxaan ka sameyn doonaa herbal tea, ayadana aad iyo aad ugu fiican jirka. Marka asxaabta, ila socda, daawasho wacan. Qaybteeni labaad ayaan galeynaa iyo shaahigaas iyo faa'iidooyinkiisa. Haddii aad nagu cusub tahayna walaal, waa iga codsi, fadlan subscribe, like and share, asxaabtaadana la wadaag channelkayga. Waxaan hadda bilaabanaynaa qaybteeni labaad. Waa kana, waan soo diyaarsaday digsigii, biyo ayaan ku shubayaa. Waxaan karinayaa 2 koob camal. Herbal tea ayaan isticmaalayaa. Herbal teada maasha Allah caafimaadka aad ayay ugu fiican tahay, hergebka ayay ka hortagaysaa. Waatana sidan ayay u taalaa, dhir ayaa laga sameeyey, aad iyo aad ayay u fiican tahay maasha Allah. Waxaa ku jiro fitamiino, waxaa ku jiro energy badan ayaad ka helaysaa. Waxaa kaloo maasha Allah hergebka uu ka hortagaa, caloosha wuu socodsiinayaa. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday biyo 4 koob camal aan sameynayaa. Waxaan ku shubayaa markaa herbal teaga ayaa waxaan ku shubayaa shaqshaqiga yar. Waxaan ka sugayaa marka ilaa biyaha ay kasoo karkaraan. Maasha Allah, dhadhan iyo caraf wuxuu leeyahay inaba aan caadi ahayn. Marka waa qiyaasanaysaa intaad u baahan tahay. Herbalkani waxaan ku jeclaaday xilliga qaboobaha uu jiro, haddii aad caadeysatid oo joogto ahaan aad u cabtid, hergebka aad ayuu u yarayaa, energy fiican ayuu dadka siinayaa maasha Allah. Calooshana wuxuu aad iyo aad ayuu kuugu socodsiinayaa. Hadda waa kana oo soo kululaaday, weli ma soo karkarin, wax yar wuu kulul yahay. Marka waxaa sameynaysaa, waad sugaysaa ilaa uu kasoo karkaro. Kana sidoo kaleeto sanjabiil ayaad ku darsan kartaa, mid qalalan, mid qoyan, kan freshka ah, mid qalalan, malab, liin, waxaa rabtid ayaad ku cabi kartaa. Waxaan ku darsanayaa marka aniga wax yar oo malab ayaan kula karinayaa shaahigan. Markaan karinayo waan kula karinayaa malab yar iyo wax yar oo liin ah. Intaasi ayaa maasha Allah dhadhan ahaan iigu filan. Sidaani marka uu soo karkaro oo midab uu yeeshto shaahigeeni, maasha Allah, waa inoo diyaar. Waxaan rabaa marka ilaa wax yar oo kasoo kululaanayo oo u sugayaa dabka, weli kama dejinayo. Shaahigan herbalka waxaan ku jeclaaday yacni caffeine kuma jiro, waa caffeine free, caffeine dhan laguma darin. Waxay kaloo ku fiican tahay markii aad stress iyo aad dareemeysid, aad iyo aad ayay kuu dejinay, relax ayaad ka helaysaa. Herbalkan waxay aad iyo aad ugu fiican tahay habeenkii oo kalaa haddii aad qaadatid, maasha Allah, aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa. Waqti walla allaale waqti aad rabto waad qaadan kartaa, laakiin maamooyinka yacni daalka badan ama stress badan hayo aad iyo aad ayuu yacni u dejinayaa oo relax ayaa dareemeysaa. Marka shaahigan hadda waaba inoo diyaar. Waxaan ku darsaday malab, malab ayaa ku daraysaa, ad arkayseen. Waa sugayaa ilaa uu kasoo karkaro, kadibna waaba inoo diyaar maasha Allah. Waa kana shaahigii, hadda waan soo shubayaa, waa soo miiray oo soo karkaray. Marka sidaan ayaan ku cabayaa, wax yar oo liin ah, liin biyaheed ayaan ku darayaa maasha Allah. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen labadan shaahi oo hadda yacni xilliyada qaboobaha lagu jiro ay u habboon tahay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Cimilada xitaa markay isbedeleyso oo winter to spring oo kale markii loo socdo, hargebka aad iyo aad ayuu u badan yahay. Marka aad iyo aad ayay idin caawinaysaa herbal teagani. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad baroobeysaan. Dukaanka aan kasoo gadanay, dukaan walba ayaad ka heli kartaan, laakiin aniga khaasatan waxaan kasoo gataa dukaanka ajaanibta mise Carabta ayaa haya, ayagoo kala dhadhan duwan, yacni herbalyaal kala duwan lagu sameeyey ayaa jiraan. Marka qof walba dooqiisa, aniga kan ayaa hore u tijaabiyey, kan ayaan i cajabiyey maasha Allah. Insha Allah idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan walaalaha iga hilmaamin subscribe, like iyo share insha Allah, iyo commentiga muhiim ayuu ii yahay. Ilaa insha Allah video kale aan ku kulmeyno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.